Cumar ay ii malaynayaan ama yani ase Abubakar u malaynayaan. Taa marar badan ayay dhacday. Ama qof maalina waxaa dhahay waxay tahay qof Cumar ayaa ballanay lahaayeen, kadib aniga wuxuu dhahay waxay tahay balantii maxaa iga baxday, waaba yaabana, waxaa taagana maxaad ka hadlaysaa?
Wallaahi aniga waxaan ugu cajiib badnaa waxay ahayd waa aan gabar is shukaansan rabnay ayaa ugu cajiib badnaa. Waxay dhahay ani ma ogi qofkaadi aad tahay. Waxaan haddaan ogeyn saas ku shukaansan karnaa aniga adiga. Maasha Allah. Taasaa ugu cajiib badneed.
Abubakar Maxamed.
Anigana waa Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cumar Faaruuq.
Horta Soomaaliya ku dhashtay, kadib halkaas qur-aanka ku xifdiyey. Bilowga waxbarashada halkaas aan ku bilaabay, kadibna waxaan aaday waxay tahay dalka Holland. Meesha ayaa ilaa heer jaamacadeed aan kusoo dhamaystay.
طبعا jaamacaddu ma oo keliya midda diiniga ah, alxamdulilah, mid diiniga bachelorka, haddana masterka aan wadnaa, maasha Allah tacaala, laakiin sidoo kalena culumta duniga, maasha Allah tacaala, oo ka mid tahay media management, saas oo kale aniga aan soo dhameeyey. Taasaan adduunka kala duwana, laakiin diinta isku mid baan ka nahay.
Sababta hadday Cumar wuxuu ku sheegay waxay tahay asiga IT inuu ku fiican yahay, anigana business management aan sameeya wax la yiraahdo. Businessyo kale jirta aan wadaagno oo dacwad ahayn, aniga Cumar gaar aan leenahay iyo waxyaabo kale. Way jirtaa dabcan ilaa saddex shirkadood aan leenahay oo ka duwan online shoppingka, agents iyo sidoo kale media aan leenahay, saddex oo Holland ka asaasan.
Yani waxbarashadeena waxay ahayd mid isku mid ah, alxamdu rabbil caalamiin. Familkii iyo yani hooyo aabana sabab u ahaayeen. Aabba yani waxaan xasuustaa uu dhihi jiray mar kasto waxay ahayd yani ujeedadeeda inaad noqotaan walaalo, yani keligeen ma nihin dhammaanteen, yani dad yani mar kasto isgarab qabta isla markaa hal ujeedo leh.
Taa waxaa suurtagal ka dhigan waxay tahay xiriir badan oo naga dhexeeya iyo waxyaabo badan oo aan wadaagno. Horta buuggan waxaa lagu magacaabaa waxay tahay Ku Raaxaysa Noloshaada. Fikraddu waxay ka bilaabatay waxay tahay markay soo waceen dad kala duwan oo haysata murug iyo wix la mid ah iyo dad badan raadinaya farxadda iyo deganaanshaha iyo raaxada iyo macaanka nolosha, ayaa Cumar ayaan fikrad u bandhigay. Waxaana waxay tahay ka waran haddaan u bedelna buug? Wuxuu dhahay waxay tahay wallahi waa fikrad fiican. Asaa horta igu caawiyeyba buugga inay soo baxdo. Hal sano oo dhan ku mashquulsanaa habeen iyo maalin. Haddana alxamdulilah waxaad arkaysaa waxay tahay in buuggan sabab ay u noqotay inay bedesho dhalinyaro kala duwan noloshooda, khaasatan dhanka farxadda iyo wix la mid ah. Mustaqbalka waxaa u soconaa waxay tahay halka u soconaa
Waa cilmiga, waa isbedelka, dhammaanteen aan isbedelno, isla marka aan u jihaysano waxay tahay wax akhriska iyo in yani maskaxdeena dhammaanteen dhalinyarada khaasatan oo meesha yarku kusoo koobmay in la furo, la hagaajiyo, si bulshada ay u gaaraan meelo ka waaweyn, yani dhulkan aan u baxno insha Allahu tacaala cirka.